Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo caawa warbixin hor leh ka soo saaray Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan howlaha ka taagan iyo dadkii xildhibaanadii isdhiibay ee Somaliland u galay iyo gabadhii Fahimo Quuje oo ay lafteeda iyo maxkamadaynta la maxkamadeynaya ee dhammaan maxaabiista dhowrka boqol ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaan warbixin laga haynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijka sheerka markuu soo gaadho barnaamijkiina waya waa kan ila dhegeysta.
Mashaariic haddaynu helana maamul baynu, haddaynaan helinna waa dhaho wallahaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidda duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, karada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasaanadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa la daajandaha laga saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa. Hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ku bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysayba? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa ligi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysanay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey.
Mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Nimaan baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gashoo ha isqaawin, hadda isagu waa muruxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa ma ahayn. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Wakaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna cidna u oggolaan mayno.
Waayahay, waxaa daawanaysa muuqaalkan madaxweynaha Cabdi ninkii Lihi Firdhiye oo ka hadlaya Waqooyi Bari Soomaaliya in aysan gamcaha aysan ka qabsanaynin waxa ay ugu magac dareen furfurka iyo kala dirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saa darteed ninkaasi waa dhaartay, meel buu ku socdaa. Dabcan ninkan dabcan waxaa Xamse ayaa kala hadlay maxaabiista, waa ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diiday. Puntland baa kala hadashay, waa ka diiday. Saa darteed Firdhiye wuxuu yiri go'aan wuxuu qaatay stupid ah oo ku saabsan in maxaabiista sharciga la waafajiyo oo shaqo laga qabto, maadaama ay dad gumaadeen. Haddana waxaa waad maqlaysa khudbadiisa ku saabsanayd in uu shaqo rabo inuu ka qabto cid kasta oo maamulkiisa kusoo galdaroota, iskuna dayda inay kala furfurto. Muuqaalka share gare, saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashadiina. Haddaad hore nasbiga ku mahadsantahay, haddii aad noo soo fiiq.